Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa kulamada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ay ku yeeshaan xarumahooda, doodaha ay yeeshaan iyo weliba guddiyada baarlamaanka ee ku saabsan hadba qodobada markaas mudnaanta leh ayaan hadba barnaamijka kusoo qaadanaa oo aan ku qaada dhignaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa xildhibaanada maamulada dalka ka jira iyo deegaanadaas ay matalaan dadkooda, waxyaabaha u hirgalay iyo xaaladaha dhabta ee ka jira. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waqtiga abaaruhu ay ka dhaceen waxaa ka jiray abaaro badan oo saameeyey dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaas. Haddaba waa sidee xaaladda dadka ku nool magaalada waa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka arrimiyo mooshinada hadda socda oo loogu aaneynayo inuu qeyb ka yahay ama ku lug leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan? Maxaa ka jira iyo weliba sidey u arkaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed hadda mooshinada soconaya ee ka dhanka ah waa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari? Arrimahaas oo idil ayaan maanta barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Waxaana marti igu ah Ilyaas Xasan Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo Abuukar Cabdulla Raage oo loo yaqaano Garmaqaato, isna ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kana mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay. Barnaamijka marka hore waxaan kaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka naga qayb gasheen. Kusoo dhawaada Goobjoog. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Ilyaas. Xildhibaan Ilyaas, bal marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisaa innaka iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nala socdaba, bal maamulka aad matashaan oo xildhibaanada u tihiin deegaanadaas iyo bal hadda xaaladoodu sida ay tahay, maadaama dhibaatooyin fara badan dalka ka dhacay, abaaruhuna ay qayb ka ahaayeen, ay ka mid ahaayeen meelaha saameynta ugu badan ay abaaruhu ku yeesheen.
Bismi illaah. Waa idinka mahad celinayaa sidaad noogu marqaadeen, macnaha ii sheegeen waraysigan inaad yani ii sheegeen dood wadaagaad nala yeeshaan, macnaha ii sheeg waa soo dhaweyneynaa. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed annaga aan matelno waxaa ka taagan dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay abaara, oon iyo amni daro oo yacni ay isku xiran yihiin, yacni degmooyinkii iyo tuulooyinkii oo ay isku furnayn, gobol gobol u gudbay aan jirin, degmo degmo u gudbaysa aan jirin, tuulo tuulo u gudbaysa aan jirin, oo hadda ay ka taagan tahay dhibaatooyin aada u badan. Taasna ay tahay kooxaha nabadeedka dhibaatada ay ka hayaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Yacni khaasatan waxna way qabsoomeen, waxna way dhaman yihiin. Macnaha wax hadda taagan oo dhibaatada hadda taagan oo haddana haysata waxaa ka mid ah macnaha amni darada oo na saameysay oo macnaha ii sheegeen gumaadka ummadda Soomaaliyeed, macnaha ii sheegeen oo halakeeyey ummaddeena, macnaha meel kasta ay joogaan.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa xildhibaan Abuukar Cabdulla Raage. Xildhibaane, baahiyaha uu ka dhawaajiyey xildhibaan Ilyaas inay ka jiraan meelo badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, bal saameynta ay sii kala leeyihiin iyo deegaanada dhibaatooyinkaas markii horeba ugu saameynta badnaa.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay martiqaadka aad noo martiqaaday idaacaddan Goobjoog TV-ga, waa kaaga mahad celiyaa. Midaan dhibaatada jirta oo maamulada Koonfur Galbeed, maamulkaas Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira, sida xildhibaanku sheegayaba, wax badan oo dhibaataha ka jira, khaasatan hadda maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Hadda markii aan u naqano maamuladii isbedelay oo kale, sidii markaan kasoo bilowno madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan iyo kii kasii horreeyey,
Dowladda dhexe sheegaysa.
Dowladda dhexe markii hadda Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degaya xilka, deegaanada hadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo gaari kaari baa inta ka baxo inta wuxuu tegaya Baydhabo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dambe oo la wareegay xilkii, waa go'day in kaarib lagu aado. Waxaa bilaabatay in kolonyo lagu aado.
Baydhabo kolony in lagu tago
oo ciidamo gelbinayaan.
Oo ciidamo gelbinayaan. Isla haddeer markii 2017-kii uu la wareega haddana madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, kolonyadii waa go'day. Hadda waxay maraysaa in Walaweyn la aadi waayo. Walaweyn iska dhaaf, Afgooye in la aadi waayay marweysaa baashi. Hadba dib u gurasho aada u baanaa kasii jira. Haddana khaasatan maamul goboleedkii lagu ogaay arrintaas waa dayacay. Dayacadaasoo maadaama cadow ummaddaa loola siran yahay, laakiin hadda maamul goboleedyadii kale bulshadii ay wakiilka ka ahaayeen waa dhex taagan yihiin. Waxaana ku eedeynaa arrintaas madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aan dhihi karno inuuna bulshadii oo ka wakiilka ahaayo loogu talagalay inuu u adeego inuu inta dayacay hadda uu ku dhex jiro waxaan asigaba loogu talagelin, oy kamid tahay haddeer inuu mooshinno federaalkii ku abaabulo si guddoonka baarlamanka loo rido, ounaba ilaawyaba wixii loogu talagalay oo maamul goboleedkaa saddexda gobola mas-uuliyaddiisa asagaa lagu ogaayay inuu dayacay. Haddee waxaana la yidhaha madaxa meel ka sarreyso la salaaxa male. Ilmahoo kaletood haddii ninka ilmaha aabahood hadduu dayaco oo uu ka tago, waa naqon karta, waa ogaa kartaa reerka waxa u dambayhayo. Da dadka abaar iyo gaajo iyo cadow aa haysta, mana u eko cid nin bulshadii uu ka wakiilka ahay dhibaato ku jirto uma eko. Marka aada iyo aad dhibaato oon iyo abaar iyo col intaba maamulkaas Koonfur Galbeed waa haysayaa. Dowladda dhexe ninkii u qaylo qaadi lahaayo, war halay kaalmeeya dhihi lahaayo, war ciidan wax kasta dhihi lahayna wuu dayacay. Dhibaatadaas aadka u ba'anoo maamul goboleedkii ninkii wakiilka ahayna uu dayacadaas ka muujiyey, intaasaana haysata haddaan.
Laakiin xildhibaan, soo lama dhihi karo dayacaadda hadda aad ku sheegaysaan in madaxweynihii maamulkii iyo shaqadii loogu talagalay uu ka gudbay, uu dayacay dadkii la xisaabtami lahaa oo hayn lahaa ee soo adinka maahan? Soo marka lama dhihi karo in sida loogu talagalay ulama adnaa xisaabtamay oo dad ula xisaabtami lahaydeen dhibaatooyinkan iyo dayacaadda intaan la eg maba timaadeen?
Waxaan hadda ka cabayno ay kamid tahaba la xisaabtanki. Horta haddii lagu yidhaaho adiga walxaad halaysay, waxaad halaysana lagu sheego, la xisaabtankii kamid tahay. Wax badanaan u sheegnay, ilaa welina ka daali mayno, waa sheegaynaa.
Waayahay, waan usoo noqonaa Xasan, Doctor Xasan waan kusoo noqon doonaa, laakiin waxaan ku noqonayaa Ilyas. Xildhibaane, dhibaatooyin badan oo gobolka ka jira ayaad ka dhawaajiseen. Sidoo kalena marka loo fiiriyo Bay iyo Bakool, Bakool deegaano badan oo go'doonsan ayaa jira oo weliba dadka ku jira meelihii wax mari lahaayeen way kala roon yihiin marka loo fiiriyo. Marka nololaha ka jira meelahaas iyo maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillah. Gobolka Bakool guud ahaan, yani gobollada macnaha Koonfur Galbeed ay ka taliso, annagana xildhibaano ku nahay, dhibaatooyin badanaa jira, way kala daran yihiin. Gobolka Bakool gobol abaara halakeeyey, biyo la-aan ugu darsantay, amni la-aanna ay zaa'id ku tahayba. Degmooyinka si horey aan u sheegayba, degmooyinka iyo tuulooyinka iskuma furan. Keliya waxaa hadda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa yani ciidamada Koonfur Galbeed ay ka sugan yihiin degmada Xudur ayay ka sugan yihiin iyo Waajid. Waajid iyo Xudur iskuma furan, waxayna isku jiraan 90 kilomitr. Waxaa jooga kooxaha nabadiidka. Iskuma furo Ceelbarde iyo macnaha ii sheegeen Rab Dhuure iyo Xudur iskuma furan. Macnaha xoogaha yar waxaa marmar ay macnaha ii sheegeen si aad aadi aan ahayn loo maraa Ceelbarde iyo Xudur iyo xoogaha isku furan oo shacabka cariirsadaan oo iyagoo macnaha yani dhibaato badan ka soo gaaraysa. Marka Arrintaas waa arrin aada u xun oo annaga la xanuunsanayna, shacabka u dhashay deegaanada dhibaato badan ay ka qabaan. Annagana ka xildhibaan ahaan mise ka dowlad goboleed ahaan wax badan aan isu soo qaadnay, ayna hadda yani ii sheegeen waqtigii wax looga qaban lahaa ee ay aad u malaysaa macnaha ii sheegeen xildhibaanadii federaalka ku soo jeeday hataa macnaha ii sheegeen deegaanadaas inay wax kale ay ka mashquuleen. Marka nasiib daro weyn waaye. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay macnaha yani dhibaatadaas aan ku saarno shacabka ay ku nool yihiin macnaha yani deegaanadaas, khaasatan macnaha ii sheegeen degmooyinka miskal gobollada dhibaatada ay ku jirto hadda.
Waayahay, waan kusoo noqonayaa Xildhibaan Ilyaas. Waxaan siinayaa Doctor Xasan Khaliif. Waxaad ka mid ahayd qurba joogta Soomaaliyeed ee xaaladda Soomaaliyeed kor kala socday, dalkii aad hadda ku sugan tahay. Markaad banaanka joogtay wax badan oo aad mediaha ama social media qaybihiisa kala duwan aad kala socon jirtay. Hadda xaaladii iyo dalkii meelo badan oo kamidana waa soo aragtay, maxaa kuu baxay?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala fursaddaana siiyey. Marka ku xigtana waxaan u mahadcelinayaa TV-ga iyo idaacadda Goobjoog fursaddan iyo martiqaadkan inagu siiyey stuudioga maanta. Taas haddii aan taa kaga gudbo, walaalkay, kolley waxaan ka mid ahaa dadka in badan qurbaha ku noolaa, ilaa iyo inta la oran karo cimrigayga saddex meelood laba meelood ayaan ma taqaannaa qurbaha kusoo qaatay, hadday tahay wadamada Carbeed iyo hadday tahay markii dambe sanadaha ku dambe xagga iyo Maraykanka ku noolaa. Run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadka maalin ku fikirayay inay ku noqdaan wadankooda, ay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo nabadeyntiisa. Wadaninimo badan oo igu abuuran iyo jacayl badan oo aan u qabo dalka iyo hilow badan oo ii hayay waxay keentay inaan kusoo noqdo wadanka markii la doortay dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo marka dadka rajo aad iyo aad u badan ku abuurtay. Soomaalidana meel kasta ay joogaan ay u bannaan baxeen inay aada usoo dhaweeyeen. Markaan magaalada Muqdisho kusoo laabtay, waxaan imid Abriil 12-keedii sanadkii hore ayaan imid. Run ahaantii waxaan dareemayay in wadanka maalin maalin ka dambeysa uu aada usoo hagaagayo oo uu soo fiicnaanayo ilaa iyo dhammaadkii sanadka. Laakiin hadda waxaad moodaa maalmahan dambe in ma taqaannaa amni darrada ay aada usoo siyaadeyso, dadkii Soomaaliyeed in badan ay ma taqaannaa rajadooda aada moodeyso inay sii baaba-ayso, waxyaabo badan la tabanayo. Waxyaabahaas waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa u sabab ah. Marka koowaad waxaan u tiirinayaa amni darrada wadanka ka jirta ee aada usoo koreysa, arkayseen maalmahan in ma taqaannaa ilaa shan qarax muddo 3 beri in ka badan ay magaalada Muqdisho ka dhaceen, dad badanna ku dhamaadeen. Inta ku dhimatay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo. Amni darradaasi wadanka waxay dadka ku ridaysaa marka maalin maalin ka dambeysa inay ay sii niyad jabaan. Amni darradana waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah dowladda oo ma taqaannaa meeshii la rabay aada moodo inay ka gaabisay ama meeshii la rabay inay u dhaqaaqdo aanan u dhaqaaqin. Marka koowaad waxaa la yidhi dalka waa federaal. Aniga waxaan kasoo horjeedaa, waxaan ku jiraa dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda federaalka. Ma aaminsan wax federaal la yihahdo, waayo waxaan aaminsanahay federaalka waxay Soomaali dooratay inuusan ahayn, loo uu yahay wax dibadda looga keenay. Sababta loogu keenay ahayd markii la arkay Soomaalida inay qabyaaladda kasii dhammaanayso oo ay dadkii soo fahmeen dhibaatada qabiilka iyo qabyaaladda ay leedahay, in la yidhi marka mid kale oo aanan weligood ayna ka bixin ha loo keeno oo ah wax federaal la yihahdo, taasoo markaasi keentay in ma taqaannaa maamul goboleedyadii dad aan ehel u ahayn oo ma taqaannaa aanu shacabka soo dooran intooda badan la dul saaray, oo ay ma taqaannaa inta badan ay dad shisheeyihii laftiisa noo keenay federaalka ay wataan, oo la doonaya in wadankeena lagu kala qaybiyo, Oo qofba qofku mataqaanaa degmada ama gobolka kale u arko inuu cadow u yahay, isaga mataqaanaa uusan shaqo ku lahayn. Dowladdii federaalka ee mataqaanaa dowladda dhexena ee gobolladii in badan aad mooday inay ku hadlaynayso maamul goboleedyada ka jira oo ay iyadu isku koobtay ama ay ka fikirayso keliya magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir keliya, inay dowladda dhexe in badan oo dowladda ka mid ah mataqaanaa min xaythu laa yadruun, ama ha ogaadeen ama aynaysan ogaan, waxaa laga yaaba inay iyagu ayna u kasin, laakiin haddana ay u muuqato ficiladooda in badan marka la arko in loo qaatay dowladda dhexe inay gobolka ama Banaadir keliya ka jirto oo aanu madaxdii sare ayna wadanka ayna xil ka saarnayn oo lagu halaynayo mataqaanaa laleeyahay halkaas madaxweyneha ka jira, baarlamaan baa ka jiro, khalaas, oo laga seexday. Taasna ay keentay dhibaatooyin marka badan inay gobollada ka dhacaan, aanu ka hadlinba madaxda dalka u sarreysay, aanu wasiirada ayna ka hadlin, prime ministerka uusan ka hadlin, inaan lala xisaabtamin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu waxa ay qabteen, maxaad wadanka u qabateen, maxaad gobolka u qabateen, aanan la dhahaynin, mataqaanaaye laga gaabinayo oo aan lala xisaabtamin, baarlamaanka federaalka uusan la xisaabtamaynin baarlamaankii gobollada, waayo isleedahay inay Banaadir keliya ayagu ka taliyaan, aan in badan laga fikiraynin gobollada. Marka waxaan arkay
Ma la dhihi karaa marka la xisaabtan la'aantaas xitaa qeyb ayay ka yihiin xildhibaanada deegaanadaas laga soo doorto oo maamuladaas matela oo hadda qaar kamid ay nala joogaan, maadaama ay ka dhawaajeen iyaga xataa in dhibaatooyin meelaha qaarkood ay ka jirto? Haddii siday taa loola xisaabtami lahaa madaxweyne kasta, ama Koonfur Galbeed madaxweyne u ah ama Galmudug ama Jubbaland ama meel kaleba, haddii sida loogu talagalay xildhibaanadu ula xisaabtami lahaayeen, hadda dayacaadaha jirma imaan lahaayeen?
Run ahaantii laba dhinac markaan ka fiiriyo waxaan dhihi karaa yes and no, maya iyo haa labadaba. Dhan marka laga eego, waxaa laga yaaba xildhibaanada maamul goboleedyada inay ka gaabiyeen la xisaabtanka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, laakiin dhinaca kale haddana ma la oran karaa horta waa madaxweyneyaal lala xisaabtami karo? Maya, waayo madaxweyne shacab uu soo doortayna maaha, madaxweyne baarlamaanka gobolka uu doortayna maaha, waa madaxweyne lagu keenay rabitaan iyo mataqaanaa dowlado kale ayaa keensaday.
Ama qaarkood xitaa ergooyinaa doortay.
Ergooyinka xataa waxaan isleeyahay erge madax bannaan maaha, waa erge meel loogu xareeyey oo dooro ama dooro ama ha dooran, waa dooran yahay waxa la dhihi jiray camal. Mathalan shan maamul gobol baa aan filaya inay ka jirto waddanka. Marka laga reebo maamul goboleedka Puntland, afarta maamul oo kale, haddana khaasatan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, laba madaxweyne oo lala xisaabtami karo oo shacab iyo mataqaana baarlamaan ay la xisaabtami karaan midna maaha, waayo wadamo shisheeye ayaa keensasaan anigu aaminsanahay. Marka wadamada shisheeye markay nacaan un baan isleeyahay waa la bedeli karaa ama lala xisaabtami karaa, laakiin mataqaanaa ma aha dad ka shaqeynaya danihii gobolka ay madaxweyneyaasha u yihiin saan aaminsanahay. Waayo waxaan arkayay maalin dhaweyd markay dhibaato ka istaagtay gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan, degmada Badaxa khaasatan, shacabkii in taangiye iyo mataqaanaa beebayaal ay dowladda Kenya kusoo weerartay oo guryo la dumiyey. Madaxweynihii gobolka markii wax laga weydiinay uu difaacay ciidamada Kenya iyo Kenya, uu leeyahay Kenya sharafteeda in lagu ciyaaro maaha, in sumcaddeeda meel looga dhaco maaha.
Madaxweynuhu wuu sheegay dhinaca kale, wuxuu yidhi maamulka dowladda Soomaaliya ayay maamulka Jubbaland way ka weyn tahay arrintan, marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayay tahay inay arrintan ay ka wada hadlaan.
Horta markaan dhamay hadalkii hore oo ah, hadduu dhihi lahaa madaxweynaha, anigu hadalkiisa waan dhegaystay, hadduu dhihi lahaa arrintan anagu maamul ahaan waxba kama qaban karno, waan jecelnahay inaan wax ka qabano laakiin waxba kama qaban karno hadduu dhihi lahaa way ahaan lahayd, laakiin ma dhihin ee wuxuu difaacay mataqaana ficilada Kenya iyo inay Soomaali badan qaxooti ku yihiin, hanti badan lagu leeyahay. Ma keenayso macnaheeda hanti badan haddii lagu leeyahay ama qaxooti badan ay hayso, taas macnaheeda maaha in laga raali noqdo ama lagu difaaco inay shacabka baabi'iso. Macnaheeda maaha in gobolka mataqaana qaadanayso mataqaana lagu difaaco. Marka aniga waxaan aaminsanahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, khaasatan kan Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland, laba madaxweyne oo shacabka ama baarlamaanka ay wax ka qaban karaan maaha. Dowlado shisheeye ayaa keensaday, ayaga markay nacaan unbaa.
Waaya doctor, waan kusoo noqonaya, waxaan siinayaa Elias. Elias, Doctor Xasan wuxuu leeyahay in Madaxweynaha hadda maamulka Koonfur Galbeed oo kale iyo meelo kale ku dhawaajiyey in heerka la xisaabtanka xitaa ay dhaafeen. Arrintaas ma jirtaa?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. La xisaabtan, yani maamul kasta uu jira la xisaabtan la-aan ma suurtagelayso, way jirtaa. Isfahan darana way imaanaysaa macnaha ii sheegan sida badan, yani sida haddaba ay ku jirto dowladda federaalka, macnaha waxaa laga yaabaa golihii shacabka iyo manaha iyo madaxdii xukuumadda fulinta inay isfahmi waayaan, macnaha sidaasna ay wax kasta ay ka baaqdaan, Gaabis ku imaadaan, macnaha ay sheegaan hadday tahay horumarkii oo yani loo gudbi lahaa dhinaca amnigii, dhinaca kale oo macnaha ii sheegeen bulshadii adeegeeda ay ka mid tahay abaarahan iyo biyo la-aantan ay deegaanada ay ka jiraan.
xukuumadda gaabis ku yimaadaan wax kasta.
Yani haddii isfahan daro ay timaado oo waxay imaanaysaa marka gaabis, gaabiskaas inuu jira yani waa iska caddahay, laakiin isku day la xisaabtan yani ii sheegeen maamul kasta uu jiro, macnaha ii sheegeen waa jira macnaha. Marka hadda waxaan u jeednaa macnaha yani dowladda federaalka oo dalka yani ay ku talinaysay oo yani maamul goboleeda ay la rabay inay la xisaabtanto ay dabagasho ayaa macnaha yani khilaafaad haleeyay oo qalqalka siyaasadeed oo hadda yani dalka uu ku jiro waa u wada jeednaa macnaha. Marka maamul goboleedyada yani cidda ilaalilays macnaha ii sheegeen oo haddii oo yani golihii shacabkii oo ay yani ay madaxa u ahaayeen macnaha maamul goboleedyada, macnaha xildhibaanadii ay xukuumaddii maska golihii hadday isfahami waayaan, dowladdii federaalkii oo macnaha yani arrimahaas wax ka qaban lahayd hadday iyada madaxa iskula jirto, waxaa imaanaa macnaha ii sheegeen arrin aada loola yaabo oo macnaha ii sheegeen oo horumar aan lahayn, macnaha sida hadda ay taagan tahay waa.
Waayahay, waxaan siinayaa Abuukar, xildhibaan Abuukar. Maanta shir jaraa'id oo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo qayb ka ahayd shir jaraa'id qabtay, waxay shirkooda jaraa'id qaarkood ay uga hadleen dhibaatooyinka jira, arrimahan mooshinka la xiriira iyo inuu qayb ka yahay madaxweynaha maamulkaas. Bal waxaan soconaya madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu eedeeyey, adinkaa xildhibaanadii laga soo doortay deegaanadaas ah, dadkoodiina matela, maxaa ka run ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas oo lagu eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed way jirtaa. Inay jirtana waxaa ku cad hadda dhowr iyo toban cisha hadda hawshaanu ka socotaa meesha. Dadka ugu cadcado ololeyaha ayuu ka mid yahay, wax qarsoon maaha. Ummadda Soomaaliyeed hadday shacab tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday rag tahaba way la socdaan. Ninkii ceelkii ninkii kale ku garbiyey wuxuu yidhi ceelkan igu ridin, igama dhigay yiridow nimaa nin lagu xama jiray, ma fahamti? Walaha ceelka igu ridin uu yidhi adiga igama dhigay yiridi. Kolba adunkuna waa maqasheen oo bulshada shantaraalkeediyaad joogtiin oo wararka iyo waxa geeraya iyo waa maqashiin. Arrintaas way jirtaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan dhibaatada hadda dowladda dhexe ka dhex taagan lambarka koowaad uu ka yahay aan dhihi karnaa, waxaana ku sababaynaynaa hadda dadku wax uma kala qarsana mugta se hadda madaxweynihi maamul goboleedkii waa anakana xildhibaanadiisiyaana wax alla wuxuu ka shaqeeyahay madax naga qarsoonaa kara maha. Arrintaas way cadda.
Ma u yeerteenoo marka in arrimahaas aad kala hadashaan oo deegaanadii iyo hadda dhibaatooyinka ay ka jirtaan wax badan looga sii qabto? Baarlamaanka inta fadhiistay arrintaas kulan ma ka yeelateen?
Horta arrintaa waxaa la iska weydiin doonaa haddii lahayd ma, laakiin hadda baarlamaanka fasax uu ku jiryaa, saad ogtaana ma ogtahay baarlamaanku mar hadda uu fasax ku jiriyo, fasaxiisoon soo dhammaan cidna uma yeeri karin. Laakiin arrintan waa qoran tahay. Ewelaa maamul goboleedkii la daaladhacayna in dowladda dhexe la qaso, anaka ma dul qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo, waana u yeeri doonaa, walaxaana ka weydiin doonaa. Laakiin hadda fasaxaan ku jirnaa, fasaxa maalinkan ka laaban aanan layska warsan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waana ku tala jirnaa, waana loo yeeri doonaa haddii Ilaahay.
Waa tahay daawadayaal, weli Goobjoog TV ayaad nagala socotaan, barnaamijka baarlamaanka ayaad la socotaan. Waxaan ku guda jirnaa martideena, waan usoo noqon doonaa. Maanta shir jaraa'id oo qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen xaaladaha dalka hadda ka jira, gaar ahaan mooshinkan ka dhanka ee laga keenay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo siduu sheegana xildhibaanada qaarkoodna ay tilmaameen in uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale xildhibaanada waxay ka hadleen dhibaatooyinka hadda ka jira meelo badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Bal markan waxaad kusoo dhawaataan xildhibaanada oo shirka jaraa'id arrintaas iyo arrimo kale uga hadlay.
Haddaanu nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa baaq u jeedinaynaa xildhibaanada mooshinka ka keenay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Hadda Soomaaliya uma baahan mooshin xilligan la joogo. Soomaaliya waxay u baahan tahay amni ay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay, horumar ay u baahan tahay. Ma aha in lagu mashquulo mooshin macno aan lahayn oo keenayo macnaha yani dhibaato iyo dibudhac. Waan aragnay xiisadda meel ay marayso, waa mid laga aamusi karo ma aha. Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay baag u jeedinayeen xildhibaanada shacab, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo mooshinka ka wado manaha guddoomiye Jawaari, sababtoo ah waad arkaysin waddanka wax ka dhacay, waa ujeedin qaraxyaasha manaha ii sheegeen oo isku xiga beryahan dhacayn, waa ujeedin dhulboob baa socda. Kenya waxay wad waa ujeedin, waxay kusoo hadgudubtay ciidayna Soomaaliyad ay kusoo hadgudubtay. Intii lagu hortagi lahaa oo dhibaatooyinkaasoo dhan in lagu mashquulo mooshin macno aan lahayn waan kusoo horjeednaa. Mideeda kale, waxaan leenahay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo doortay dadkooda way dhibaataysan yihiin, wax abaar baa haysa, way ooman yihiin, waxay u baahan yihiin gargaar ay u baahan yihiin. Waxaa la rabay inay u gurmadaan ummadooda, ay macnaha amnigooda ka fikiraan, noloshooda iyo macnaha aytinkooda ay ka xisaabtamaan. Waxay ka mashquuleen mooshin, mooshin bay ka mashquuleen. Mooshin macnaha yani looma soo dooran inay macnaha ii sheegeen ay ka fikiraan. Waxaa loo soo doortay inay ka fikiraan macnaha isha ummadooda horumarkooda, wanaagooda, sharaftooda inay ka fikiraan loo soo doortay. Xildhibaan u laabtay ma jaro waagii oo lasoo doortay ilaa hadda deegaanka lagu soo doortay u laabtay ummadda soo dooratay xaaladda ay ka sugan tahay hal xildhibaan oo kuma jiro. Waxaa lagu mashquulsanahay motion. Waxaan taageeraynaa xildhibaanada aqalka sare go'aanka ay ka qaateen macnaha mooshinkan hadda lagu wada guddoomiye Jawaarey waxaan ayaan taageeraynaa.
Haddii una ana baarlamaanka Koonfur Galbeed xilligan ini mooshin lanka mashquulna qabna may weeli wadanka dhibaato badan ku jarta, sisan ogdin, olaada jarta, abaara jarta, maalmoon wala dhiyay wala isla argaay, umataas la dhamaayay, dadka dhamaayay ni liroga dadka ku qobadal fada unugu dawladda dhaha walaa lan dooradi inay shacabka Soomaaliyeed badbaadiyaan lan dooradi. Xillan hata la rogo inay mooshinka mashquulan mahayn si la ogi baloon wala dareeri waa isla argaay. Dawladdii dhan may galay mooshin lay kama gonta heeday furantii wal sheegay hay mala baarlamaanka ma sheegay hay mooshin lambay walilana mooshin waqti jay may row wadanka horeen aan baahanyi, dibadhis aan baahanyi, olaada jarta, abaara jarta, taakuleen iyo heedaha dadka quudiyay lala hadala yaan baahanta. Walilana haddii ana xildhibaanadii Koonfur Galbeed Mooshinkan lakusheeni Professor Jawaari hata munaasab ma eh. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka inay hata mooshinka mashquulan mahayn. Wali lenaa mooshinka mashquulena danaha Soomaalida ka mashquula. Taas taasa ku hore dhanaga gobolada wala ku jara wala isdoogi dhanaga Beled Haw xildhibaanka hore ku hadali, dhana kale may ku jare sansiis ogdin dhanaga Bakool degmooyin alaha ku tabi Ethiopia ala sheeka surun sabriyaan raadiya sheegaan waa isdoogi rungu laakin jeedi ma leh ay wal ku sugo hayaan dowladda Soomaaliya. Marka dadata mooshin federaalka xukuumaddii iyo baarlamaankii oo hata haasho inta maraw shacabkiina sila weelow asna argo haytaan mis maxabon alcumuum wali baagan jeediyaane xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo mooshimadii wadaan iniyo joojiyaan shaqa kale lanku baahanyi walaay kale ka haboon oo dhatiyo hal qobodoy maka haboon hiling ini mooshin iyo barnaamijyo iyo walaas la wada wali in baagan jeediyaane xildhibaanada iniyo kuwaan tooban mooshinkaas ma weelay wadankii 24 saac walaa dhamadi waa isla argaay kan hadararo ku doron oo balanka artaas lanku horseena wala dawladda ma jirta oo wala shaqeeyo male mooshin meeli kuwido male iyo hata wadaan howba lanku horseena dhibaatada hadareerta dowi mee ka koobay wali maag barlamaad baagan jeediyaane xildhibaanada federaalka inay kuwaan tooman mooshinka iyo hata ka mashquulsanyiin. Wabillahi tawfiiq ubay.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaheedi wuxuu ku mashquulsan yahay dowladdii federaalka ahayd iyo mooshinkeedii. Waxaa fiicnaa lahayd inuu intuu dowladda federaalka iyo mooshinkan ku mashquul uu ku mashquuli lahaa inuu midii loo dirsado ku mashquula fiicnaa lahayd. Isagana waxaan leenahay intaa juhdi ku bixi lahday midaa adiga lagaaga baahan yahay juhdi inaad ku bixiso oo masaalixda ummaddaas ka shaqaysid. Hadda alxamdulillah shukr, hadda roobaaba ka bilowday Baydhabo, laakiin isbuuc ka hor oonaa dilay. Hadda waxaa la sheegaya kuwa uu Nairobi kasoo kaxeeyey baarlamaan federaalka, dadka diyaaradaha iyo kusoo ku keenaya baarlamaanka federaalka kamid a waxaa loo qaatay inuu biyo ugu shubo dadka masaakiinta Baydhabo ku ooman aa loo qaatay. Isagana waxaan leenahay Ilahay tawfiiqda waafajiyo oo shaqadiisa Ilahay ha tusan len inuu gaba ila muuqataa. Waxaan leenahay nin shaqadaada aqoonso, ha ku mashquulin dadaa iskale ku shaqadan ku shaqa leh hawshan. Hadday isqabsaayaan iyo hadday heshiihayaan, isagu inuuna ku mashquulnaan fiican taas. Marka midda oo waxaan ka leeyahay mooshinka. Tan kale waxaan ka leeyahay, hadda waxaadna weydiiseen shir oo ka socdo Muqdisho oo gobolka Shabeellada Hoose looga hadlayay. Shirkaas aad aan soo dhaweeyeynaa, waana jiriyaa. Dowladda federaalka hadda juhdiga ay ku bixisay aad iyo aad aan soo dhaweeyeynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed naftigiisa waa joogiyey, laakiin dadka nabadeyntiisa waxaa uga fudud isku dirkiisa, asiga isku dirkiisa uga fudud. Ma fahan ummad haddii macnaha. Midda kale waxaan kuu sheegaa, dad haddii lagu yidhaha, haddii hadda lagu yidhaha rag hogaami, waxaa ku jira dadkaa cilmi badan, waxaa ku jira dadkaa caqli badan, waxaa ku jira dadkaa rag kaa raganimo badan. Haddii adiga hoggaanka lagu dhiibo, ma aha inaad dadka dhanka cilmi iyo aqoon badan taha, ma aha. Waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeed waa aqoonsannahay, anuguna baarlamaankiisiyaan nahay. Talo iyo wada shaqayn iyo inaan istoosinaa xaq u leenahay. Afaaraha hadda aa ku jirto dowladda dhexe aad juhdiga aad ku baxaysid.
Wagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii baarlamaanka. Aan usoo noqono martida stuudiyaha ila joogta. Waxaad daawateen qaar kamid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkood ila joogaan oo ka waramayey Arrimaha mooshinka hadda laga keenay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo arrimo kaloo la xiriira kulug lahaanshaha madaxweynaha maamulkaas oo kulug leeyahay in mooshinada hadda soconaya inuu gadaal ka riixiyo xildhibaanada qaarkood. Bal markan waxaan siinayaa xildhibaan Ilyas. Xildhibaane, mooshinka hadda socda waxaad sheegteen shirkiina jaraa'id oo xildhibaano kale Koonfur Galbeed aad qayb ka ahaa in hadda wax socda aad ka walaacsan tihiin. Waxa idin muuqanaya ee aad aragteen oo walaaciina keena maxay yihiin?
Aada ayaan ugu walaacsannahay. Walaagaynan waxaa keenay maadaama Soomaaliya hadda ay ku jirto xaalad khatar ah, mooshin Shabaabaa shacabka Soomaaliyeed mooshin ku wad, macnaha maalin walba ummadii Soomaaliyeed waa la laayaa, waa la qarxiyaa. In macnaha laga fikiro ummaddan badbaadinteeda, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarkooda, hadday ahaan lahayd macnaha dhinaca noloshooda, meeshii loogu fikiri lahaa waxaan u jeednaa madaxda qaranka inay ka mashquushay wax aan loo baahnayn, taasna dhabarjab u tahay ummadda Soomaaliyeed, dhibaato weynna macnaha iyo qalbijab iyo niijab u horseedaysa. Macnaha walaaga annaga aan ka qabno waa antaas, waa dibudhac siyaasadeed oo ka imaanaya macnaha yani dalkeena Soomaaliya, khaasatan ummaddii Soomaaliyeed oo hadda yani qalbigeeda najaxay oo isla hidi macnaha dowladdan waxbay soo kordhinaysaa. Dowladdii ugu taageer fiican ay ahayd oo shacabka taageeray markii la dooranayo macnaha madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo looga hanweynay macnaha inay dalkan nabad u horseeto, horumar u horseeto oo shacabkana macnaha yani niyad wanaag u muujido. Laakiin wixii la filayay ma ahe, wax kale ay naqid. Taasaan la walaacsanay shirkayna jaraa'idna intaasaa ay sababto inaan kaga hadalno.
Waxaas leedihin wax hadda socda, mooshinada socda ee dowladda dhexe ee xildhibaanadii ee maamulka federaalka ku socda, dee ama daadku inta faafo xitaa adiga ku yimaada miyaa is leedihin?
Haa, waxa waaye qofka bani aadamka maskaxdiisa, maskaxda haddii oo manaha ii sheegeen ay xanuunsato, jirkidka manaha ma shaqaynayo. Dowladda federaalka waa maskaxdii maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada haddii oo macnaha ii sheegeen dowladdii federaalka oo yani dalka ay ka jirtay ay qoorta isku gasho oo macnaha ii sheegeen ay si qaldan u fikirto, maamul goboleed wax ka imaana macnaha dhibaatooyin aada u bax badan oo macnaha yani midda hadda haysta mid kale ayaa imaanaysa. Macnaha waxaan ku walaacsanahay marka dhibaatada dibudhacga hadda yani nagu imaanayo, midda haddana haysta mid ka sii daran in macnaha shacabkayna Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleed, macnaha intaasaan aan ka baqayna inay nagu dhacdo.
Waayahay, waxaan siinayaa Abuukar Garmaqaati. Xildhibaane, maraad hadlaysa waxaad ka dhawaajisay in dhibaatooyinkan jira xildhibaano Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin, gaar ahaan dadka mooshinka wada qaarkood ay Koonfur Galbeed xildhibaan laga doortay federaalka ay qayb ka yihiin. Shirkina jaraa'idna waxaa ku jiray in meeshii ay mooshin ku mashquuli lahayn xitaa deegaanada laga soo doortay qaarkood xataa aanay dib ugu noqon. Marka arrimahaas maxaad ku faahfaahin lahayd?
Waxaan ku faahfaahin lahay xildhibaanada hadda deegaanadan laga soo doorta Koonfur Galbeed way ka warqabaan qaarkood. Horta waa u taagan yihiinba oo hadda sidii xildhibaankii Idris ah oo kale isagu u qaylihayaanba dadaalka uu muujinayo waa maqlayseen. Laakiin kuwa kaleetood waxaan leenahay oo hadda ku mashquulsan dowladda dhexe dhibaatadeeda inay dhibaateeyaan iyo ambay mooshin ka keenaan ambay walaac aan hadda nagu furay, waxaan leenahay adinka maamul goboleedka Koonfur Galbeedaa laydinka soo doorta deegaanadii, deegaanadiina waa ka warqabtiin, sidii dadku daruufta dadku haysata waa ka warqabtiin. Dowladda dhexe marka waxaan ka filaynay inaad dadaalo dowladda dhexe, war dadkaas halala gaaro macaawino, war halala gaaro biyo, war si uun amni halala gaaro intaad dhihi lahaadeen, inaad iyadii duminteedu ku mashquushiin idinkuma haboono. Xildhibaano qaranaad tihiin, deegaanadii maamul goboleedkii Koonfur Galbeed oo laydinka soo doorta waa ogtihiin xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan idin leenahay dhib hadda intii la geli rabo waa la galay, inta halkaas lagu ekaysiiyo ummadda shacabka oo idin soo dooratay waxa idinka filaysay maba dhamaystiri kartiin, wax unka bilaaba oo hadda meeshaad joogtiin Waxaa la yidhi caano daata dabadooda la cayntaa. Haddeer inta halkaas ku ekeysiin deegaanadii laydinka soo doortay, juhdiga aad inta ku bixi leedahan xagga ku bixiyo.
Waayahay, Doctor Xasan Khaliif aan siinaya. Doctore, xildhibaanadu siday sheegeen waxay ka walacsan yihiin in dhibaatooyinkan hadda isqabsidii jira ay howlihii dowladda dhan cuuryaamiso, iyadoo dhibaatooyin ay ka jiraan sida aad sheegtayba adigu markaagii hore oo ay in laga hadlo dhibaatooyinka Beled Xaawo, Etoobiya iyo meelo badan oo ka tirsan gobollada koonfurta dhibaatooyin ka jira, in arrintan ay timaado lagu mashquulo maba aysan ahayn. Marka bal adiga dhibaatooyinka hadda ka jira gobolka leh qaybo badan oo Etoobiya ka tirsan, Etoobiya ay dhibaatooyin shacabka ay ku hayso, arrinta Beled Xaawo aad dareemayso iyo sida looga qaylo dhaaminayo, laakiin weli aan helin hiilkii loo baahna dadku aysan helin.
Bismillah. Horta markaan marka hore ku noqdo qodobka xildhibaanada iyo mooshinka, welwelka ay ka qabaan iyo dibdhaca uu ku keenay waddanka, waxaan qarsoonayn aniga oo masaxba mase waa khalad aan hadda ka hadlaynin keenidda mooshinka iyo meelaha uu sii maray hadda maalin maalin ka dambeysa inay sii xumaanayso, kala qaybsanaantan oo aada usii kala fogeynayo. Waxaad arkayseen xalay in guddoomiye ku-xigeenka koobaad uu warqad soo saaray, isla markiina uu guddoomiye ku-xigeenka labaad warqad kale kasoo daba saaray. Waxaa iska dhaaf xubin baarlamaankii, waxaa qaybsamay guddigii joogtada, guddoomiyaasha baa qaybsamay, wasiiradii baa qaybsaman, waxaa waddanka oo dhan baa qaybsamay. Dhibaatooyinka mooshinkaas uu keenana waxaa ka mid ah in xukuumaddii iyo cid kastaba ay ku mashquushay mooshinkaas, oo meelaha hadda dadku iskugu yimaadaan waxa kaliya oo looga sheekaysta ay tahay Jawaari ma dhacaya mase ma dhacayo, xukuumadda ma guuleysan doonta mase ma guuleysanayso, maxaa ku xigi doona mooshinka, hadduu Jawaari dhaco ma istaagi doonaa mase mid kalaa ka daba imaan doona oo mid kalaa ka daba imaan doona mid. Marka amni daradana waaba dee iska maalintii mooshinka la keenay ilaa maanta inta qarax dhacday iyo intay dowladda jirtay dhacday haddii laisku barbardhigo, waxaan filaya inay badan tahay inta mooshinka u jiray wixii dhacay. Taasna waa qayb ka mid oo indhaha laga qarsan karin dib u dhac uu mooshin keenay. Waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safar buu ahaa wadanka dibaddiisuu doonaya inuu safar ku aado, isagoo danihii wadanka iyo mataqaanaa heshiisyo wadanka wax ku ool ah la doonaya inuu wax kasoo saxiixo soo saxiixo. Safarka waxaa baajiyey mooshinka iyo khilaafka iyo dhibaatadii. Waa dib u dhac wadanka uu galay iyo dhibaatada mooshinka uu keenay. Dhibaatada kale uu keenay waxaa ka mid ah Beled Xaawo dhibaatada ka taagan iyo mataqaanaa shacabka taangiyada lagu gumaadayo, ciidamada militariga, ciidamada khaaska sida goonida u tababaran ee Kenya intay xuduuddii kasoo gudbeen oo magaalada ay duminayaan oo guryaha ay duminayaan oo dumarka ay leynayaan oo cid ka hadasha la waayey. Waayo waxaa lagu mashquulsan yahay Jawaari ma dhacaya mase ma dhacayo, mase ma ridnaa mase mataqaanaa ay keenta markaasi in xildhibaanadii markii laga reebo allaylehe waxa weeyaan gaalka dilka gartiisana si baa layidhi, xildhibaanada aqalka sare waxay ka muujiyeen arrintaas door aad iyo aad u wanaagsan, haddii ay tahay xagga mooshinka iyo haddii ay tahay xagga arrimaha gobolka Gedo ka taagan, khaasatan Beled Xaawo. Laakiin mataqaanaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha dibadda ee arrintaa khuseysay, kan arrimaha gudaha ee khuseysay, wasiirka amniga ee khuseysay, booliskii ee khuseysay, wixii oo dhan waxaan aragnaa inkasta oo maanta ilaa xalay warar soo baxay aan arkayay oo in madaxweynaha uu arrintaas soo dhexgalay lana joojiyey mataqaanaa dhisitaankii derbiga la sii wadadiisay, la doonayna guddi labada dhinac in isku yimaadaan. Arrintaas waxaan leeyahay haddii ay jirto hadda ay arrintaa dhacday waa lala daahay, in lala daahana mooshinkaasaa keenay. Marka waxaan leeyahay, marka aan soo jeedinayaa wadanku dowladda u taliso, khaasan dowladda federaalka ama dowladda dhexe, inaynu ku hadlaynin maamul goboleedyada. Waayo anigu waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada sababta loo keenay duminta wadanka, sababta loo keenay curyaaminta dowladda dhexe, sababta loo sameeyey inay tahay in qarannimada Soomaaliya lagula dagaalamo. Sidaa darteed ayaan ku jiraa dadka aanba aaminsaneenba federaalkii waxaan la sheegaya. Marka dowladda dhexe inayna hilmaamin gobolada oo ay ka hadasho tan ka taagan mataqaana hadda tan Belexa waaba laga qaylinaya, laakiin degmada la yiraahdo gobolka Boqol ka tirsan oo waxaan maqlayay Inta hadashay i yidhahdeen annagu Soomaaliya waaba ka go'nay oo Ethoobiyan ku darsanay, oo calanka Soomaaliya inta la dejiyey calanka Etoobiya laga suray, mataqaanaa qabale loo sameeyey, halkaa ku biirtay.
Waayahay.
Wax ka hadlayna inay jirin.
Waayahay, waxaan siinayaa Xildhibaan Ilyaas. Xildhibaan, dadka Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed qaarkood, xitaa marka laga tago madaxweynaha eedda loo jeedinayo, adinkaba aad qayb ka tahay aad usoo jeedinayseen, eedaha ma marka qaarkood xitaa xildhibaan loo soo jeediyo waxaa qayb ka ah in xildhibaanada xitaa Muqdisho ay ku shaqeeyaan, Muqdisho ay soo aadaan halkii ay Baydhabo iyo meelaha kale ee maamulka xarumahiisa ay joogi lahaayeen. Marka soo adinka xataa eedda qayb ma ku noqonaysaan oo markas haddii xildhibaanadii Muqdisho ay joogaan, soo shaqadii iyo wixii loo baahnaa soo hakad ma galayso?
Sida la wada ogsan yahay, xildhibaanada markay imaanayaan Muqdisho waa mar ay fasax ay galeen ayay imaanayaan macnaha. Intooda badan guryahooda iyo ilmahooda yani ayaa jooga Muqdisho. Markay fasax ay soo galaan, waxaa laga yaaba inay Muqdisho ay soo bataan, laakiin intii oo macnaha yani fasaxa aan ku jirin oo howl maalmeedkooda ay gudanayeen, waxay u badan yihiin xaruntooda inay ku sugnaadaan, shaqadooda ay wataan. Madda kale oo yani oo aad ii soo jeedisay oo dhinaca oo madaxweynaha, hadda soo wada ogsanahay maamul goboleedyada madaxweyneyaasha dhan waxa waaye hoygooda Muqdisho waay, waxay u badan yihiin Muqdisho. Marka taasna waa taas, waa dhibaato jirto waaye. Marka madda kale oo aan rabo inaan ka hadlo, saaxiibkayga dhinaca federalismka macnaha yani waa taabtay. Anaga ma qabo in waddankan macnaha ii sheegeen oo federalism aan u baahnayn. Waddankan dhibaato badan ayaa ka dhacday, burbur, dagaal sokeeye ayaa galay. Soomaali macnaha ii sheegay meel fogay tagtay. Federaal in macnaha loo sameeyo oo yani ii sheegeen hoos wax lagu soo dhiso, hoos marka lagu soo dhiso oo laiskugu yimaado meel dhax macnaha ii sheegeen, maadaama wadankii ay ku bateen hadda yani ii sheegeen kooxihii nabadiidka ah, haddii si sax loo wajaho macnaha federalismka si fiican loo wajaho, anigu waxaan qabaa federalism Inaan macnaha waxba aan dhibayn macnaha ii sheegeen, laakiin si qaldan baa loo fahmay.
Inaan soxalaynayn.
Soomaalida saa waxaad moodaa macnaha yani federalismka inay ku wareersan tahay macnaha.
Oo qabiilaysi iyo kooxaysi iyo
Kooxaysi iyo qabiilaysi iyo waxaan loo baahnayn macnaha yani faraha lala galayo oo dowladda nafteeda dhaxa yani saaad u jeedaan macnaha yani madaxa iskula jirto. Marka haddii si sax loo fahmo oo hoos wax ka soo bilaabmo si loo helo Soomaali midaysan, waa ana wadada keliya oo Soomaali laiskaga keeni karaan leeyahay.
Waaya, gabagabadii barnaamijka maraynaa, adaan ku siinaya oo ku wata, maxaad ku talin lahayd marka gabagabada barnaamijka?
Waxaan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gacmaha is qabsato, madaxda Soomaaliyeedna ummadooda ha u adeegto, manaa si sax u adeegto, maamul goboleedyada iyo ha iskaashadaan. Waxaan leenahay laba odow. Wax badan aada u jeedaan manaha oo fargelin shisheeya waad u jeedin, dowladaha deriska manaha waxay nagu hayaan waad u jeedin, manaha ii sheegeen beledaa maanta wax ka socda waa u jeedin, taangiyaalkiya manaha ii sheegeen shacabkayna yani ii sheegeen la dardarsinaya manaha waad u jeedin, oo dhulkii oo ciiddii Soomaaliyeed manaha ii sheegeen god lagu qodanayo oo derbi laga dhisanayo. Ethiopia macnaha ii sheegeen caata deegaanka la leeyahay way soo degtay, saldhigay ku furtay. Intaasoo dhan waxa waaye waa dhibaato jirto waa. Waxa kale usii dheer Shabaab qolada la leeyahay oo macnaha ii sheegeen ummadda Soomaaliyeed maalin walba iska qarxinaysa oo dhibaataynaysa, macnaha ii sheegeen si looga baxo dhibaatadaas dhan oo looga hortago, waxaan qabaa madaxda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, shacabkana macnaha dowladduna ay taageeraan. Taasaan qabaa.
Waayahay, waxaa xildhibaan Abuukar, gabagabadii barnaamijka marin haye.
Sida xildhibaanku uu sheegay Ilyas, federalismka marka aan Soo laabto oo asagu wuxuu yidhi inuu dhibaato keenayo. Waa sax, dhibaato keeni maayo, laakiin markii horaan laga fiirsan, laakiin dadka hogaamiyaya dadka federalismka in la hoos laga soo dhiso way tahay, laakiin dadkii hogaami lahay looma dhiibin. Markii waxaa la rabay deegaan maamul goboleed hadii la yidhaha waa maamul moogta hogaanuu rabiyaa, hogaankaasoo rabo shacabku kasoo dhex baxo amba baarlaman. Fiiri hadda anaga systemka aan ka tirsana, saaxiibkay wuxuu ogyahay madaxweynaha hadda anaka Shariif Xasan Sheekh Aadan cid dooratay ma jirto, xildhibaano Kalsooni la siiyana ma jiro.
Maba jirin ba xildhibaan.
Haddii aa erga doorato, erga sax haddii doorato, marka xildhibaanada la dhiso dhihi lahay kalsooni weydiisa lahay, haddii ma ogta nidaam la rabo maogta. Madaxweyne ku-xigeen hadda 60 casho gudahood inuu kusoo doortaa loogu talagalay, 3 sano usii maraa walax soo doortana lama arko. Waxaas markii horan laga fiirsan oo maamul gobol maamulkii ka horreeyay dowladda dhexe hadday si saxa u agaasimi lahayd, dhibka hadda ka jira maba ka jira lahayn. Marka sida uu sheegay hadda wixii dhici raba waa dhaceen, laakiin isagaaba sistamyadu qaarna way isbedeleen oo qaar hadda walaxay doorteenaa yimid. Hadda Hirshabelle oo kale waa la doortay, Galmudug oo kale waa la doortay, Puntland ay weliba xoogaa yaraa naga amay naga roontaa islahayn. Labadan maamul goboleed waktigoodii ayaguna gabagabaa. Markaana waxaan dhahaynaa haddii lahayd, maadaama baarlamanka hadda inay wax doortaan la sugayo,
In qofka ku habboonaa fiirisaan.
In haddeeraan waxaan fiiri doonaa haddii Ilahay naftan u gaarsiiyo qofka ku habboon. Shacabkuna inta ka sokaa iska dul qaateen. Dowladda dhexe waxaan leenahay maamul goboleed iyo dalkan ha ku halaynine, war ka kor joogteeya. Wax kale haddaad weysiin, ka kor joogteeya oo sidaan intee qaldan intaa qaldan dhaha, sidii dad martiya gobolka Banaadir ha ku koobnaanin, dalka Soomaaliya idinkaa wakiilkee. Waa maqlaysiin hadda, nagama dhegeeridin Beled Xaawo waxa ka jira, Aata waxa ka jira waa maqlayaa. Inay Baydhabo tagaan oy Kismaayo tagaan oy Jowhar tagaan oy Galmudug tagaan oy Puntland tagaan, cidna kasoo koobmayso. Waxaan dhihi lahay dowladda dhexe isbuuc ay ka kor joogtayaan gobollada qorshahooda ha ku dartaan oo yay ugu sinin maamul goboleedyada.
Waayahay, doctoorka aan siinaya. Doctor, waqtigan waan hayaa, gabagabadii barnaamijkan marin haye.
Bismillah, jazaak Allah khayr walaalkay. Aniga nuqdo yaraan rabaa inaan ku noqdo, inta kale soo gaabi doonaa. Markaan lahaa Soomaaliya federaalka dan uma aha, waxaa iga keenay federaalka waxaa loogu talagalay dad ku abtirsada wadanka oo mataqaanaa meesha keliya ay u abtirsadaan iyo waxa keliya isku keeno wadan yahay. Soomaalidu qabiil bay ku abtirsataa, tuulo iyo gobol iyo xaafad aan shan qabiil ama 10 qabiil wada degnayn ma jirto. Federaalka dhibaatadu marka noo keen hadda waxaa ka mid ah xaafadii 10-ka qabiil ay degnaayeen baa hal qabiil baa wuxuu leeyahay annagaa iskale. Taas waxay keentay marka in lagu waasho. Ani marka waxaan isleeyahay dan looguma keeno federaalka Soomaaliya ee waxaa loogu keeno in lagu burburiyo.
Halkaas baad ka fiirinaysa.
Halkaasaan ka fiirinayaa. Mana shacabka Soomaaliya iyo sida aan u samaysannahayna see federaal ma aha. Waxaan u baahannahay dowlad xoog leh oo dhexe oo laakiin cadaalad wax ku xukun. Taas haddaan intaa kaga baxo, gabagabada barnaamijka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hal mid baan leeyahay. Dowladda Soomaaliya qaybteeda tanfiidka ee uu hogaaminaya prime ministerkana qayb oo hadal baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay, baarlamaanka federaalkana mid baan leeyahay. Haddii aan ku bilaabo baarlamaanka federaalka, baarlamaankan 10aad horta rajo weyn baa laga qabay. Maalinta ay madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo doorteen, dad badan baa baarlamaanka waxay u arkeen inay wixii hore iska dhaqeen, laakiin hadda waxaa noo muuqato sanadka iyo barka ay jireen, markii laga reebo dhowr arrimood oo ay ku jirto go-aankii mandate DP World laga gaaray in mataqaana laga reebo, in ay aad iyo aad mataqaana shaqadooda ugu gaabiyeen oo la xisaabtan badan oo la rabay dowladda iyo wasiirada iyo waxqabadka inay la xisaabtamaan ay ka gaabiyeen, oo ayaga laftooda cudurkii baarlamaanka sagaalaad burburiyey uu hadda mataqaana uba ka daran yahayba, oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo guddigii ay isridinaya. At least hadday iskhilaafsan yihiin, waxay ahayd inay ka xishoodaan inay idaacadaha iskala hadlaan oo ay idaacadaha iska ceebeeyaan ama khilaafkooda idaacadaha isu mariyaan.
Gaaro.
Heerkaas gaar waa laga fiicnaa. Waxaan leeyahay prime ministerka maxaa mataqaanaa Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay shaqada markii uu bilaabay waddo fiican buu qaaday saan isleeyahay. Waxyaabo badan bayna xukuumadda qabatay, dardar badan buu ku waday, laakiin maalmihii dambe Wuu caajisay oo waxaan isleeyahay wuu leexday, meel kale u leexday.
Waqtigan waan hayaaye.
Masaarkaaga kusoo noqo oo sidii aad u shaqaynaysa u shaqee. Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaa khudbooyinkiisa badan ka mid ahayd inuu yidhi madaxweyne ma ahi laakiin nabadoon baa noqonaya. Nabadoon wuu noqday, laakiin madaxweynenimadii baa meesha ka baxday. Marka waxaan leeyahay waxaa la rabaa in la isku wado madaxweynenimadii oo qaraaro aad adag u qaato, go'aan kharaar. Qofka qaa'idka waa inuu qaraar adag qaato. Madaxweynaha marka marar badan oo la rabay go'aan adag inuu qaato ayaa waxaa ka xoog badisay nabadoonnimadii. Marka waxaan haddaan laisku wadin, khayrul umuur awsataha nabiga yiri in dhexda uu yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin nabadoonnimada tirada badan looma baahna. Soomaaliya maanta kama shaqaynayso. Mararka badan Soomaaliya waxay u baahan tahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan erey uu yiri ayaa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya waxaa xukumi kara qof gacan bir ku qabta. Marka waxaan leeyahay qaraaro ad adag iyo qaraaro kharaar iyo waxaa lagaaga baahan yahay ad adkaan xagga wanaagga, jilicsanaanta tirada badan inuu iska daayo. Taas ayaan marka kusoo gaabay.
Hagaag, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog TV, oo martina ay ugu ahaayeen Ilyaas Xasan Cali oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xildhibaan Abuukar Cabdulle Raage oo loo yaqaano Garmaqaate, iyo Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbajoogta dalka gudihiisa dib ugu soo noqday. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doona, waa bahdiya barnaamijkooda ku dhaafaya sidaasi nabadgelyo.